Asalaamu calaykum asxaabtay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeen mar kale. Waa aniga Isma. So wax badan aa naga maqnaay, waa mashquulay, life. So marka busy iska noqday, hadda bil dhan aan maqanahay, I think. So maxaa la sameeyaa marka qaarkood markii busy la noqdo? Mataqaanaa, waxyaala qaarkood fursad looma helaa, laakiin waa isku dayaa inaa mataqaanaa oo waan soo xasuustaa. I was like, "Oh my God, asxaabtaada maad udhigin video intaan oo dhan," laakiin wixii kalaa ka batay. So maalin alakeen waxaa arkayo like anoo qoraxda igu soo baxaysa, igu dhaceyso, like. So marka I try my best sideedii. So marka hadda marka ma dhihi kari, I don't know, waa soo noqday 100%, laakiin waa isku dayo inaan soo noqdo, waqti ay geliyo YouTube-ka, maadaama sana busy sii ahay. Muxuu ahaye, waa arkaa xilliga mataqaana ka baxaya busynimada, 100% kusoo noqon doona insha Allah. So marka hadeertaanayto, marka videogan waxaa rabaa inaan ila qaybsado, waxaa rabaa inaan guriga hagaajiyo. September lagu jiraa, so waxaa lasoo galay xilliga markana fallka lasoo galay, jawiga waa isbedelay, xilli qabowiya bilaabanooyin. So marka ani badanaa sa ii taqaanin, guriga waa hagaajiyaa, like dhinac fallka oo hagaajiyaa, xoogo yar waa sharxaa, waxyaalo muxuu ahay cusubna waa soo gataa. So marka dookadanito xooga I don't think inaan saari karo seasonkaneeto, because ani waxa ahay mooho seasonkan xooga saara, like waxyaalo badan cozy cozy waxaas inaan sameeyo, laakiin maadaama mataqaanaa xoogo yar busy waxaas ahay, howlo badan ii taalo, so waxaa maleynaa like ina mataqaanaa waxyaalo badan markin aan ka gaari karin. So marka waa isku dayaa, so inta awoodaani. So marka hadeertaanayta marka videoganayta wuxuu ku saabsan yahay just like guriga inaan mataqaana xoogo hagaajiyo fall, xoogo yar isku toosiyo dhinacaas, markina xilli qabo waa isku toosiyo. Yeah, so marka waxyaalo waxaa soo gatay xoogo yar aa ugu talagalay xilli qabowa. Like ani waxaan jeclaa stylekeyna bedelo season kasta oo mataqaanaa same style ah haysanin. So marka ani waxaa jeclaa horta buwaagta inaa aqriyo, waa ogtihiin. So marka waxaa soo gatay bookmarka, soo gatay buugka kan la geliyo marka oo la akhrisanayo. Tookada anita midkaa soo helay, like I don't know u shaqeyn doono, like it was cute, I just love it. So I hope inuu buugka celiyo. Saan u yaala, wuxuu egyahay sidii mataqaanaa bracelet oo kale u egyahay. Waxaa leafkana markino ku samaysan yahay oo xilli fallka mataqaanaa isku bedelo, and then meeshan inta leaf kale kaysta. So marka kana buugka dhexgelina, kana markino banaankiisa waxaana buugka. It was cute, like buug marka akhrisanaysid. So I just love it. Ani buwaagta xataa inaa sharxada waa jeclahay ani somehow, I don't know. So and yeah, so waxa kale aa soo gatay waxa waaye, ani markasta collectionkayga markay noqoto barfuun iyo waxaas, body mist, like jawiga maku bedelmo. Anina markina waxayga carafki carfahayga waxay dhan waa bedelaa. So marka hadeertaan waxaa soo gatay midkan body mist waaye, hair mistna waaye. Wuxuu ka samaysan yahay cananaas and it's like freshness waaye, and then I just love it. Like markii la marsado, you smell like fresh. Xili qabo wax waa mataqaanaa. Ani marka barfuumaha culus ma marsado, because maadaama qabow ay jirto, aan kululaanin, aan dhididaynin, barfuunkii markaa foqaya, ma fahantay, strong sii noqonaya. Ani marka barfuum waxaa marsadaa xoogaho degan oo mataqaanaa oo dadka aan dhibeynin. So marka hadda kan body mistigana hair mistig waaye. So marka aad u carfaa, ani fruit waa jeclahay waxooda. Waxa kala soo gata waxa waaye ananaas asoo ah, waxa waaye body scrub, asina pineapple waaye, asina waxa waaye body scrub, saan u egyahay. It looks cute and like jaalan waa yahay, xoogaa brownie isha ku jiro. So marka u anfaca muxuu ahaye seasonkaneeto, and I just love it. Ani muxuu ahaye, yeah, you smell like ananas, ananas adan cunto cunto camal soo carfay. So marka okiyaalahan kale aa watana, mase ujeedin okiyaalahaneyto, okiyaala wax waaye oo glass ah, inta brown ka yahay. So marka ani markay xili qabowaha jirto, because maadaama markina xilliga mugdiga lagu jiro, waxaa isticmaalaa okiyaalayaasha oo mataqaanaa sidan oo kale ee ma baahani okiyaalayaal mataqaanaa oo summerka la xirto. So marka aan mar qaarkood stylekii waxaa ku sameeyaa okiyaalayaashan camal ku sameeyaa, badanaa ma xirto, laakiin waa ku style gareeyaa. Aad u weyn yahayna wejiga, soo weynta hindhihi intaan dhan u qabtay. So marka I feel like it's cute and waxaan in la xirto kuwan oo kale. Ani dadka noocaas ahay, I don't know, maybe, I have no idea, but marka boorsana waa soo gatay. Ani marka boorsayaasha mataqaanaa xilliga summerka waxaa u badanahay boorso mataqaanaa more light eh and then flowery eh, cute eh, Kuwaas u badanahay xilliga qaboobahana. Markan waxaa xirtaaye boorsaas, waxaa qaataaye waaweynka eh. Kan mataqaanaa leather waaye, saan u samaysan yahay, materialkiisa waaweyn yahay. Boorsayaasha waaweyn waa ujeedaa, waa jeclahay boorsayaasha waaweyn inaa xirto, maadaama wax kasta gashan karo. Badanaa kafeygaya qaataa, biyahayga qaataa, raashinkeyga, snackskeyga meesha ku ritaa, waxyaalaha baahana ku ritaa. So marka boorsayaasha waaweyn waa jeclahay. So marka black dhinac waxaa aadaa, black, brown, red, kuwaas aadaa. So marka madowgan taa cusub waa soo gatay, boorsaashii collectionka markana kamid yahay, hata kuwa cusub kamid yahay. I just love it. Meeshan intan waa ka wareegsan yahay, so ma toosno. So marka cute. Boorsada kale soo gatayna waxa waaye boorsadan oo gaduudka ah, iyadana leather kale waaye. Boorsada leatherka waxaa ku jeclahay roobka markuu da-ayo iyo barafka waxaaseeto masoo gudbayaan. So haddana waa waaweyn yihiin, so dhexdiisa waa weyn yahay. Haddana so cute actually, majeedaas uu yahay borsasha weyn kamid yahay. Wax alaal wax kasta oo ku galaa, buug kala ku galaa, wax kasta oo ku galaa u baahan tahay. So marka I just love it, like stylekii wuu kusoo baxaa, like dharkii markii la fiiriyo, jaakadahayga wax oo dhan waa kusoo baxayaan. So marka intaas waa inta hadda markino aan soo gaday faar hadda na ugu talagalay. So ayantanit waa ka mashquuli banaanka inaa aado oo markino shopping waxaa soo sameysto. So intaa ka gaar leh soo samaystay. So marka hadda waxaa rabaaye inaa markino nagu dadaahinin, waxa howsheeda aa bilowdo. So marka guriga hagaajina, waa nadiifina. Muxuu ahay, I don't think ina mataqaana sidii video badana ku jiraan YouTube-keyga, step by step markaasa u sameynayo waxyaalaha qaar. So ma baahna kusoo celceliyo. I'm just gonna make it and show you. Marka I'm gonna try my best. I know ina owayseen, you wondering meesha jiro ani, laakiin ma markaa ka busy busy aan noqonaynaa, because aniga human aan nahay, nolol kala xiisanaa then YouTube-ka, ma fahanta? So waxyaalo kala iska soo galaya meesha u joogtid. So saasaa dhacday. Marka insha Allah waxay rajeynaa inay igu wada dhamaadaan oo mataqaanaa sidii kasoo noqo again ay meeshaan soo fadhiisto and hi, good morning. I just love it. Waan xiisay idinka xataa wallahi. Markastoo soo xasuustaa, like YouTube kama sameynaysaa, kama asxaabta soo hor fadhiisanaysaa. It was a long time ago, they wondering meeshaa jirtid. So laakiin waxaas dhahaa no problem, markaa ku noqota sheegaysaa. So marka ani marka haddaa sugo ilaa howshii ka dhamaanayso, I think bilooyin ay ku qaadanayso oo hadhowtiina la ii maleyna inaa YouTube-ka dhan bye bye aa dhahay. So marka waa isku daya inaa marmar soo fadhiistan dhaho, "What's up? I'm here, I'm alive." Yeah, so yeah, let's go. Marka howshana qabanayna hadda.
Hadda guriga dhan waan soo hagaajiyey. So meel kasta markaa hagaajiyey saana kusoo baxday. So marka this time waxaa igu cusub nalalkaaseyto oo meesha kor ii saaran oo fall ku qoran tahay. It was so beautiful inuu saas dhan iskugu soo baxaan, qolka dhan isku color ay noqotay. Daahayga always waa orange, barkiimihii orange aa ka dhigtaa. And then I have the muxuu ahay joorigaas meesha iga so cozy. Ani ay manaharo meesha fadhina, TV kasoo horjeedo, is so cozy walahi. Meeshaas jeclaa inaa fadhiista markasta. So marka qolkeyga fadhiga saan uu kusoo baxay, so beautiful. And waqti badanna ma isiga galin, maadaama already mataqaanaa qaabkaasa u sameey before. So yeah, albaabkeygana kana saaran "Hello pumpkin" ku qoran. It's just cute. That's why u saartay meeshana. Always albaabkii waxaa saartaa meeshanaytana waxa ii saaran kuwanayto oo yaryariska ah iyo cuuda ii daaran. Ani waa jeclahay albaabka hortiiseeto inay cuudka daarnaato. So mataqaanaa oo guriga maantii lasoo galo ma ficna moogtaa wax kasto in laga urin karo. So waxaa ka jeclahay ani inay carafto, like saa cuuda iga daaran. Qolkii jiifkana wax saas badan ma ka bedelin, just jooriga dharkiis lay ka bedelaa always. So tookadaneetona markana waxa ii saaran like orange, and then barkinta xataa laba color you know. So laakiin waa bedelaa badanaa. So marba waxaa saaraa. So marka qolkii jiifka saan kusoo baxay, always sariirta lex ka bedelaa and then perfect lay kusoo baxaysaa. I don't need wax kale inaan saaro.
Soo gatay muxuu ahaye soosyaashayga, syrupyaasheeda dhehe. Syrupkanayto ani badan waxaa isticmaalaa saddexdan syrup markii mataqaana oo xilliga oo fallka. So marka midkanayto ah muxuu ahaye apple ciderka ah. So waxaa ku jirto sidii cinnamon iyo waxaa ku jirto waxaas oo dhan. So like spicy waaye. And markii shaah iyo markina kafeega waa ku macaan yahay. And then waxaa isticmaalaya pumpkin spice muxuu ahaye syrup. And kan xataa aad u macaan yahay, for pumpkin spice waaye.
Badanaa waxaa isticmaalaa xataa caramel. Weli waxaa jeclaa midka salted caramelka ah, aa jeclaa as a syrup inaa isticmaalo. Marka kuwaanito waxa waaye, waxaa la karaaye fall collectionkeyga collection, yeah, but kuwa isticmaalo syrupyaasha isticmaalo xilliga fallka. Waxaa dhici karta xataa inaa si isticmaalo winterka, maadaama mataqaana more so cabitaan ma la cabaa iyo shaah iyo kafee iyo waxaasaa la cabaa maho. So waxyaalaha ku kulul aaday ugu fiican tahay, syrupyaashana loo haysto. And then always tan waxaa soo gataa midkaneeto, pumpkin spice latte. Kafee lagu daraa. Wuxuu wataa xawaajiyaashiisa dhan wataa, xawaaji maa lahaa, like qarfaha heelay, waxaas wixii shaah lagu darayo dhan wataa, waxyaala tira badan wataa. Keligiis lay ku daraysaa and then you can taste like it a little bit, xoogoo yar wuxuu dhan aa dhadhaminaysa, xawaajiyaasha ku jira dhan aa dhadhaminaysaa. So marka waxaan jeclahay always waxyaala. So waa kana inta meeshaas ku jiraa. So it, wow, I just love the smell, like chai latte. Chai latte hadaa ka cabtiin badanaa mataqaana Starbucks or Espresso House, meelaha mataqaana kafeega, cafeteriyaasha ah. Waa kana midkanito, it smells like chai latte oo kale. So marka waxaa u isticmaalaa badanaa midkanito. Let's see, meeshaana ku shubtaa because kana mataqaanaa waxa waaye pumpkin uu samaysan yahay camal bakeeri. Waa daarta bakeeri waxaan isticmaali kartaa, laakiin waxaa u isticmaalaa meesha markina ku shubanayo midkanito, pumpkin spice latte. So marka gurigey waa ku samaystaa always kafeegeyga, banaanka ma ka iibsado, laakiin banaanka waxaa ka iibsadaa le besle markay iga qabato. Badanaa shaqa aadaa maho ani subaxdii. So marka xoog wixii inay ii diyaarsanaataa jeclahay. And then waxaa jeclahay inaa cabo cappuccino iyo tib latte. Latte ifka ugu jeclahay ani. So fiican meeshaas ku jira. So marka kana dhaladan waxaa ku shubtaa syrupyaasheeda. Hadda markana mida ku jira already waa kasii dhammaanayaa. So marka waa ku buuxinaa. So salta kan waa furay, kan waa ku cabaa because Harun waa jecel yahay midkan uu isticmaalo iyo kan. So marka labadana hadda ii furan, kan weli ma furin, imaan doonaa kan inaa furo. So waa isku kor wadaa ani si hal mar u wada dhamaadaan. So marka hadda marka pumpkin spiceka jeclahay, kaasa hadda igu jiro, asaa ku buuxinaa. Marka I wanna keep going kan inaa isticmaalno. So let's see. Meeshaas ugu jiraa marka waxayga. So marka ani always cafe stationkayga waa sharxaa, waa bedelaa. So hadda marka bakeeriyaasheeda ii saaran kuwaanito oo pumpkinka ah. So marka geedkay matcha ku samaysan lahay. And then muxuu ahaaye, meesha waxaa ugu jirto, meesha waxaa midkanito so cute, "Hello fall" ku qoran, cafe cup. So si fiican u fadhiisanaya meesha, so meesha ii saaran yahay. So geedka oo matcha lagu sameynaya. And then meesha waxaa ku haystaaye kafeegayga, cobshinkayga ku haystaa. Meeshaas mid kale ku jira, pumpkin spice. Meeshanit waxaa iga dhamaatay, muxuu ahaye, matchahayga, matcha soo gadanaa. So marka meeshan stationkan waxaa ii yaalay waxyaalihii kala isticmaalayay, geedka ku qasayay, spiceskeyga, syrupkeyga, waxaasaa dhigta. So marka maadaama meesha yartahay, waxaana wada gel la'yihiin, so ay safteen aan ku dhahay. And then muxuu ahaye, always waxaa dhigtaye cookbook meeshaanito. Hadda wax waaye this book, muxuu ahaye, about the soup waaye. Soupyaasha waa jeclaa inaa isticmaalo, aa sameeyo xilli qabooba, because soup kulul aada u fiican yahay markay qabow jirto. So marka stationkeyga always change, like bakeeriyaal marka imaato iyo markay imaato wixii la cabayo. So marka waxa kala soo gatay wax waaye about this fallka dartiisa oo soo gatay cayka biyaha lagu cabaayay. Tokadanito midkanito wax xirmuu leeyahay. So biyo qabow uu galaa, haddii wax kulul shuban kartaa, haddii wax qabow shuban kartaa. And then it says like "It's fall, y'all." So inta waxaa qoraday "Just a girl." So marka it's so beautiful. As dhan wuxuu haystaa the vibe of, muxuu ahaye, fallka, everything like sidaysid cafe, apple, muxuu ahaye, caramel and chai latte, Pumpkin, everything is so beautiful to have it in asin la histo. And then midkanit waxaa ku qaataaye kafee ku qaataa kafeegayga. So asin mid yara waxa waaye oo kuleelka celinaya, qabowgana celinaya. So marka kan waxyaalaha kulul qaataa. It's so cute. Boorsayaasha waa gala, waa yaryahay, leaveskaasa ku sawiran. So marka labadaanito waa labadeeda, cabitaanka ku cawaay, biyahayga ku cawaay iyo kii kafeeyga ku cawaay. So marka intaan waaye. So marka meeshan waa toosin doona, waa sharxa, then waa arkaysan qurxin. So in the last one and waxaa soo gatay wax waaye midkaneeto pumpkinka and pure waaye. So waxaa lagu sameeyaa badanaa pumpkin pie, like I don't like so much any pumpkin pie mugtin. Let's see. So pumpkin pie mataqaanaa meeshaasayto geedka ku dhex jiro waa wax adag waaye oo cream oo kale. So dhadhan fiican ma yeelanayo kan pie markii la cunayo. So laakiin badanaa pumpkinkan waxaa ku samaystaa rootiyaasha, rootiyaasha ku macaan yahay iyo rootiga aan badanaa u samaystaa. Daarta xataa subka ku darsan kartaa subka, laakiin waxaa ku fiican pumpkinka freshka ah ku fiican. So midkan waxaa ugu talagalay inaan ku samaysto rootiyaasha, not pie. Pie is not delicious that much. I don't know dadka jecel pie-ga, laakiin ani ma ihi this pumpkin pie fan ma ihi. Kana soo gatay tookadaniid. I wanna try it inaa rootiga ku samaystaa aa arko suu dhadhamayo asina. Marka yeah, yes.
So marka hadda waxaa sameynaa casho yaroo fudud. Waxay iga qabatay inaan sameeyo jabati oo laga sameeyay baradho. So aniga jabati baradho marka laga sameeyo, maraqa ku cun kartaa, keligiisa cun kartaa. So marka tookadana asi keligiiseeto aa rabnaa inaan mataqaanaa casho ahaan cunno. Cashadana iska fudud tahay. So marka ukuntaasayto xoogo yaro sokor, xoogo cusbo eh, and then mataqaanaa waxaa u keenaya baradhadii aa soo kariyay, biyaa kusoo kariyay, and then muxuu ahaye xoogo xawaaji xawaaji iyo waxaa rabtaa ku darsan kartaa suu dhadhan fiican u yeesho, like toon wax dhan ku dar kartaa. So ukuntiyaa marka kula dhaqaajina, hadhowtiina buraa ku shubaa. Markaasa sidii mataqaanaa oo jabaatiga burka qaabka loo sameeyo camal oo kuusaa, saasaa ku karinaa marka. Jabaatigeyga qaabkan igu soo baxay. It was like delicious walaa. Keligiiseeto aa cunanaa dhahnay. So wax maraq loo karinayo ma lahan because baradhaa kasoo dhadhamayo, xawaajiya kasoo dhadhamayo, wax oo dhanaa kasoo dhadhamayo. So it was delicious walahi. And then shaaxay naga qabatay tookan. Waxaan dhahnay noo kafee, shaax Soomaaliya samaysanayna, caana ku sameynaya shaaxa xataa. So marka cashadeenayto xoogoo samaysanaynaa, and then hadhowtina waxaan sameyn doonaa casariye maa lahaa, like xoogo caana macaan yar oo mataqaanaa oo cashada kabacdi ma arkin oo aa cunno oo wax iskaga fiirsanay waxaaseeta. So marka macaanka waxaa ugu talagalay inaa custard sameeyo iyo popcorn labadaasito. Custardka xoogoo yara finjeerka gelinaa because ani custardka waxaa ku jeclahay markay xoogoo yar ee qandac qandac ay tahay oo kuleel aadna ahayn, kaasaa jeclaa inaa cuno. Markay barafka noqotay ma jecli. So marka custard sameynaa and then popcorn sameynaa.
So marka hadda intaan oo eg tahay videogeena, aad ugu mahadsantihiin kasta ay daawateen. So waxaan leeyahay habeenkani macaanaato, waano mar kale insha Allah. So marka habeen wanaagsan, bye bye.